Ninka i kufsada Yuusuf Sadiiq waaye oo kastuunta iyo gorgorada gacantiisa iiga siibay.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kufsaday?
Markii la kufsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidee la ii kufsaday.
Adduunyada yaa badana, war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn gabdhaha yar muula seexdo, naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday, ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa ani, cadaalad ma hayste. Hooyo Soomaaliyeed hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaha.
Calaykum Yuusuf Sadiiq. Daahir Xala soo wey. Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah oo hadda kahor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Si fiican.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooye, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kufsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa?
Waa ku imaadaa.
Say wax kugu dhaceen?
Abti Daahirow, aniga waxaan deganahay horta reer Uganda ahay, Nairobi aan imaaday. Nin baa wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa oy dad ay ka kaa soo dhiibeen $4,000, wiil Qadar joogaan ay kaa soo dhiibeen, kaalay u imaa u mahad celiyaa lay dhahay. 2 saac subaxnimo i wacay.
Haye.
Waan tagay. Markaan tagay laba nin ay ahaayeen, iridkii oo igu soo xirtay, sariiroo igu kala tuuray, dharbaaxtii oo wejiga iga dhuftay.
Bal adduunyada fiirsha.
Lacagtii intaan sugaayay kufsiyaa la ii geystaan ku dhahay. Hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysato, xero qaxooti ku nool, mishin oo ii dhigay Abti Daahir, si xun oo ii galay.
War bal arrintan umuurta dhegeysta. Bal sug.
Waan dacwooday, nin baan u dacwooday meesha kufsiga oo iigu dhacay oo iigu gaaray, nin joogaan u dacwooday. Ninkii labarkiisa lay siiyey. Markaan wacayaan dhahay, maxay ahayd, kufsiyaa la ii geystay, nin saasabaa kufsi ii geystay. Wuxuu yidhi Labarkiisa.
Hadalka iigu soo celi. Hadalka kow iga soo bilow. Waxbaa soo kay qastay, maxaa kugu dhacay tiri? Fahansiin.
Abti Daahirow, nin baa i yidhi lacag baan ku hayaa $4,000, kaale ka mahad celiyo i dhahay.
$4,000aan ku hayaa ee kaale ka mahad celi.
Kaale ka mahad celi, wiilal baa kuu soo siiyeen oo yidhi.
Ninkan maxaa la dhahaa marka magaciisa?
Abti Daahirow, Nairobi aan joogaa, amni ma haysti, waxaan ka cabsanayaa in lay dilo, ilmo agoonaan korsanaya, hooyo aabba aan u ahay.
Nairobi anaa kuu soo diraya ciidan caawe, dhegeyso, wax ku taaban kara ma lehe. Waxaad ii sheegtaa, haye, muxuu ku yidhi ninka?
Kaale ka mahad celi oo yidhi, lacagtaasaan ku hayaa, imaa wiilasha subaxdii 3 saac
Ninka xaggee isku taqiineen marka hore? Yaa ku bara ninka?
Ninka wiil baa igu soo xiray hadda ka hor. Haddaan kaaga hor dhaco, ani waxaan ahay xaaskii Axmed Doole oo lagu gubay magaalada Soomaaliya.
Gabadhii uu Axmed Dowlihii jireerka qabaata, Axmed Dowlihii jireerka ahay.
Gabadhii jareerka wiilkii qabayaan ahay, gabadhii gaal jecel afarta cunug u haysayaan ahay.
Axmed Dowle kii dhimanaya ee la gubayay.
Axmed Doolihii la gubay xaaskiisii ahay ani.
Haa, oo ma gabadhii oo lala baxsanaya dhashay?
Maya, wiilow adeer u yahayaa guursaday gabar, isma guursanaa layidhi. Marka jareeraa tihiinaa loo dilay ninkayga, waxaa loo dilay jaleeca guursiga adaa taqaanid.
Haa, adi xaaska Axmed Dowla taclay hal.
Ani xaaskii Axmed Doola ahay, marxuumkii la dilay xaaskiisii ahay. Afar cunugaan haystaa oo agoon, xero qaxootiyan ku noolahay oo Uganda la dhahayo Nakafaali.
Okay, ninkan marka yaa ku baray?
Abti Daahir oo hadda ka hor cunugaan ani aan dhalayaa iga dhuuntay oo iga tahriibay.
Kow.
Alxamdulilah, meesha uu Ilaahay ugu talagalay wiilkayga Ilaahay baa geeyey.
Kow.
Lacagaa marka anoo ooynaayo shoodiya miidi, dad baa maxay haysatay dheheen maamadaa annagaa caawinayno. Wiil baa yidhi marka maamadan maxaa ku dhacay Qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yidhi marka maamada lacagan u aruurinay $4,000 ee maamada ku wareejiyaa la yidhi.
Kow.
Woo isoo wacay. Markuu isoo waco yidhi hooyo Farxii, lacagan kuu hayaa, xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan dhahay hadda ma joogi, waa maqanahayaan dhahay, Kambaalaan jiraa.
Kow.
Waan imaaday. Markaan imaaday haddana isoo wuxuu yidhi kaale lacagtaaneeta iga qaado, maxay ahaydetee u mahad celi wiilkan.
Kow.
Waan imaaday Abti Daahir. Markaan u tagay, gabar waxaan la joogay oo Raxaweyn oo ku soo caan baxday Mishaari Macaan gurigeedii.
Waa aqaanaa.
Waan tagay meeshii aan ugu tagay. Meesha markaan ugu tagay, iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay, laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyey. Wuxuu yidhi ama nafsadaada oo dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa. Anoo ooynaayo xataa aan ku dhahay rajisiinka iskama furin, aan ku dhahay gorgorada iyo kastuunta gacantiisa asaa ku siibtay, Abti Daahir.
Kow, bismillaah.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay, midka kale intana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilan dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abti Daahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la-aanaan haystaa, ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsadda ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay, aniga aan hooyo aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la-aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay Abti Daahir, si xunow ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadaan ku qanacsanahay. Ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya.
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, marka okay, markii aniga ku kubsaday, ka kalama kubsaday mise ka kaliya hal ninaa ku kubsaday mise labadooda kuwada kubsadeen?
Hal ninaa i kufsaday. Ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kufsaday. Magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa. Waxba ima hoose siinin, waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed, hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry.
Sawirka Sawirka Yusuf Misla sosay uura u leedaa miya?
Sorry.
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddaytu waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaas.
Adduunyada yaa badana war, adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn yar gabdhaha yar muula seexdo, naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadayaan ku geynaa, Soomaaliyaan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday, ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa, ani cadaalad ma hayste.
Waa adagta xaaladda, waa adagta.
Wanimcaan Wakiil.
Aniga markoo dhibka igu dhacay waxaan u tagay nin oo maxay ahayd meesha kufsiga la iigu geystay, nin jooga oo degan oo maamul xaafadeedaan u tagay. Markaan iswaraysan wuxuu yidhi yaa tahay? Ani waxaan dhahay naagaal jecelaan ahay. Asigana wuxuu yidhi dagoodiyaan ahay. Waxaan u tagay oo yidhi dagoodiyaan ahay, adiga yaa tahay? Ani gaal jecel. Wuxuu yidhi ninkii waa la ii keenay, meel maqaayadaa la iigu keenay. Markaas inuu isdifaaco rabay. Naagtaan ma taqaanaaha la yiri. Waa aqaanaa. See ku taqaanaaha la yiri. Hadda ka hor aan waraysi ka qaaday. Haye, gabadha inaa kufsatay ay kugu soo dacweysayaa la yiri. Inuu isdifaaco rabay. Marka waxaan dhahay 2 saac oo i wacay, ma ku wacday? 2 saac ma wacdaa la dhahay gabadhan. Waan wacay oo yiri lacagan ku hayaa ma dhahday aa la yiri.
Asalaamu calaykum. Yuusuf Deeq Daahir Xaala soo wey. Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah oo hadda kahor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooye, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kubsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa?
Waa ku imaadaa.
Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq la ugu qoran.
Haye, Yuusuf Sadiiq, haye, meeqa daqiiqo ay igu imaan kartaa?
Adiga 10 daqiiqo.
10 minutes, haye.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuxuu igu suubiyey, Abti Daahir, oo maxkamadaada in badan waan raadiyey. Markuu dhibka igu dhacay, kufsigana 3 bilood ay iiga soo wareegatay.
Haye.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuu isoo wacay.
Haye.
Waraysi oo iga qaaday, cadiintiisa dhan waan hayaa.
Wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa $4,000, wiilal Qadar joogaan ah kuu soo direena imaawow yidhi. 3 saacna shaqay aadayaan. Waayahayaa iri, ayadoo roob da'aya, xagaay da'ayaan ku dhex baxay. Guriga markaan tagay oon iridkii aan garaacay oo iga furay iridka hore oo ka soka tuuray, furihiisii meelow dhigtay. Laba nin ay ahaayeen. Hadda kor wareyskii marka iga qaadayaan waxaan dhahay gurigaaneta laba nin maa ku degan tihiin aan dhahnay. Markaasuu yidhi maya, ninkaaneta darawalka gaarigayga waayo yidhi. Nin aniga hadda ka hor waa ku caawinaa i yiri oo social media i dhigay oo video iga duubay, qof waan u wada waayo. Waxaan is iri hooyaa tahay, kuma damcaayo ninkaana hooyow ku dhahooyaaye, bal iska tag kaligaa. Markaan tagay sariirta oo igu tuuray, sariirta markuu igu tuuray dharbaaxtiyo indhaha iiga shubay. Midka kale intaa jooga, adiga haddaad nafsadaada jeceshahaa la yiri, sida rabo ninkan ha kaa suubsado, isdhig. Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aante, xero qaxooti joogaan, aabbahood silacaas lagu dilay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado aan ku dilaan dabaqa kaasoo tuuraa. Waxaan is yidhi dabaq intii lagaasoo tuuri lahay, hooyadahaa ahay, walaalo idhaaf, hooyadahaa ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay. Xataa dhar iskama dhigin, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday anoo qaylinayo i kufsaday. Waan soo baxay. Markaan soo baxay xaafadahan imaaday, waan iska aamusay. Gabadha aan la joogo uma sheegin, waan ka qariyay. Maraa mar aheenaan gabadhii aan la joogay, Farxiyaa la dhahaa, waa u sheegaan waxna Farxiyo ay dhibkaasaa igu dhacay, maxaa mar hore iigu sheegi weyse, waan kaa cabsaday aan iri. Bes wiilaa wuxuu yidhi marka nabadoon xaafadeedaa jirta, lambarkaanoo wataaye wac. Waan wacay, waxaan dhahay abti oo dhibkaanaa i gaaray, waa lee kufsaday, ninkaasaa i kufsaday aan iri. Lambarkiisa iisoo diro yiri. Waan u diray. Markaan u diray waa la wacay, gabadhaa ma kufsatay yaa la yiri. Asagoo wuxuu yidhi maya, ma kufsanin, ma waxaynin, madaxoo ii lulule. Ma dhahdayaa la dhahay 2 saac subaxnimo inaad wacday, 3 saac wiilishan waa baxayaan, kaale imaaw, lacagan ku hayaa, ma dhahdaa la yidhi. Haahoo yidhi. Wuxuu yidhi maxay ahayd lacagaa laguu soo diray, ma dhahda, ka mahad celi. Haahoo yidhi. Intaas markii la weydiiya waxaa leeyahay adiga Farxiyo iyo gabadhan kaloo la dhaha Farxiyo banaanka u baxa, ninkan waa isla wada hadlaynaaye, wixii go-aan anaa idiin soo sheegaaye. Banaankan usoo baxnay, waa isla wada hadleen. Nin kale intaa meesha joogay asigana ay Farxiyada ay keentay oo hadalka dhagaysanaya, waxaa la yidhi runta sheeg. Ani waxaan dhahay masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday, saddexda magacoo Ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeeda afarteeda cunugan ku dhaaranaa inuu i kufsaday, aanan been ka sheegaynin, haddii kale booliskan isku kaangeeyo. Ninkan walaal ka dhigtay oo dagoodiyan ahay i dhahay oo aniga aan u dacwoodayaa igu jiiftay. Banaanka markaan usoo baxnay oo wuxuu yidhi marka dhibka waa geystay, maamadan waan kufsaday, qaladna waa iga dhacay, haddana waxaan rabaa in la iiga raaligeliyo, maxaa ogoshahaa la yidhi. $1000 ii faataxoo yidhi. Wuu noo imaaday, wuxuu dhahay qaladka ninka waa galay, waa kufsaday oo dhahay gabarey aniga ma iga dambaysaa? Waxaan dhahay aabbahay oo kale intaan ahay, gabar adiga aad dhashay maanta kufsi loo geystay aan iri oo ooynayso, waxaad ninka aad ugu qaadi lahayd, aad ugu looga xukumi lahay, aabbow iiga soo qaadaan dhahay, maadaa qof weyn aad tahay. Waayahay oo yidhi. Ninka soo ii cagajiiday oo ii cagajiiday oo ii cagajiiday, Kambaalan aaday, lambarkaaga isii, waa kuu soo diraa lacagtaadi, kan waaya waa kaaga qaadaa. Waayahay aan iri. Cunug yaraa iga xanuunsaday, Kambaalaan aaday. Markaan soo laabtay aan waxaan dhahay haya aabbo, maxaa dhacay, maxaa xaal ahaa iri, maxaa akhbaar ii haysaa? Wuxuu yidhi iska cafiyo yidhi, ninkaas hata nin wax kasoo socda ma ahan, ee wadadayda dhanba waa ka go'ay, iima imaado, waa iga hor ordaa, wuu iga dhuumanaya, waxaa kuu ran inaa iska cafisid. Seen ku cafinaa marka? Waan soo baxay, wiil oo TikTok isticmaalo aan la hadlay, gabar xeradna kafaali joogto oo shiiqaal oo minu shiiqaali la dhahaan. Waxaan dhahay dhibkaasaa igu dhacay munooy, ninbaa i kufsaday aan iri, waxaan rabaa inaa igala hadashidaan iri, wiil oo meeshaan jooga oo la dhaha maxay haysta Saacid Carab. Saacidkii wuxuu yiri in la ii soo saaray group nonuska ila soo qabto. Wuxuu yiri baahi maa ku hayso?
Bariis iyo baasta iyo burma kuu keenaa hoo idhaha. Inuu idhaha miyaa anoo hooyadiis oo dhibaataysan intoo idhihi lahay, hooyo maanta haddou ninkaas saas uu kugu suubi, codkayga anaa kuugu caawinayo, Daahir Cali Sooman sheer kuugu dhahaya, maxkamadiisa dhibkaaga wax walba ka sheega. Intoo idhihi lahay wuxuu idhi baasta iyo bariis martaa ma kuu keenaa, raashiin soo soon waayo waxaa ku anfurtid. Ani ma baahiyaan u weydiista.
Yaa ku dhahaya saas? Yaa ku dhahaya?
Waxaa idhahaa nin Saacid Carab la dhahaayo.
Muxuu joogaa?
Saacid Carab wuxuu joogaa Cambuulo Macaanoo la joogaa.
Cabuli Macaani kala jooga waaye.
Wiilka jooga oo caadoo maxay ahayd tasaleemaanka ah. Baahi ma ku haysaa oo yidhi, baasta iyo bariis iyo bur ma kuu keenaa? Markuu saas idhahay taleefonkaba waa jar, waa damiyey.
Haye.
Adna.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kubsaday?
Markii la kubsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidii la ii kubsaday. Cabdi Daahir, owlaad la-aan Allah idhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto, waa igu dhici jiray dhiig Kenyan joogaa, Cabdi Daahir, Kenyan joogaa.
Ma joogtaa? Dhiiga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa? CID da hadda CID da kugu xiraya, ma fahamti?
Sax.
Ninaa ku soo wacaya hadda intaa saarana.
Sax.
Marka asaga horta ha yimaado, wuxuu asaga dhaan aan ku tusaale qaaday niman nin la xildhibaan Maxamed Cadow aan ku soo wacay, xildhibaan Yuusuf Xasan, ayagaa la rabaa kiiskaaga inay boroskare. Soo isli ma joogtid?
Isliyaan joogaa, haa.
Haa, bes wey.
Ninka i kubsada Yuusuf Sadiiq waaye oo kastuunta iyo gorgorada gacantiisa iiga siibay anoo oynayo qaylinayo.
Ma ka fikiraya miya sow uu kuu galmoon karaa Kenya soo bilaa cinjira?
Faa'iidaysta daruuftaa la iiga faa'iidaysta.
Maya, waxyaaba yaab lahaa sheegaysa.
Ninka i kubsada Yuusuf Sadiiq waaye oo kastuunta iyo gorgorada gacantiisa iiga siibay.
Naga daa u saarin Dagoodi bayba tiri.
Ma walaa, waa Mareexaan. Dagoodi waa ninka u dacwootay.
Ninka qabiilkiisa miyaa taqaan ku kufsaday adiga?
Inuu Mareexaan yahay aan aqaanaa, sidoo asiga iigu sheego, TikTokana oo ku isticmaalaa.
Yuu Mareexaan ka yahay? Yuu Mareexaan ka yahay?
Wallaahi waxaan ka sheegay waa igu dembi.
Mareexaan dalaba maaha ninkaas. Inta anigu aan joogo Daahir ha soo saaro anaa.